Anigii iyo tar Ilaahay waa keligiis, aniga tar hal gabar keligeeda ka joogaa. Hooyada way ii xanuunsan tahay, ilmihii way haystaa oo qof oo maanta.
Hooyada ayay tahay, hooyada ayay tahay.
Ilaahay, hooyada Isaaq waa.
Isaaq igta hooyada ya?
Habar Yoonis waa hooyaday.
Ha, hooyada waa reer waqooyi, haye.
Aa, hooyada Habar Yoonis waaye.
Xaggee joogtaa?
Anigana
Hadda hooyada xaggee joogtaa?
Hooyo way xanuunsantahay, Hargeysay joogtaa, ku shilnaa ku doontaa la ahay. Wiil oo ayada eedowta ahaayo oo dhiikara madaxa uga furmay, lugii gacanay faalig ka noqotay. Qofaa ani ahayn ma hayn karo. Markii lii soo waco maalin walba dhibkeeda lii soo waco, liidhaho hooyada kaalay u imo amba kaala wado, walaahi way dhibtaa. Awalna anaa haayay, anigay inta iga tagtay waxay dhahday walaaleeya aadaa soo fiirina. Ayaduna way ii xanuunsan tahay, aniga nolosha saanaan ku ahay. Wallaahi shalay markaa kusoo wacayan baa ku imaanayay dad ani dad ii xiga anina ku imaado oo ku dhaho i caawi, wallaahi miisdheen waxaa dhahay iska dhaafan iyo dadkaaga raadso. Dadkayga markaa raadsaday oo aan dhahay caawiya, dadkii dad iigu xigay oo aniga dad ii xigay oo faamilkayga ahay markii laga soo tago, maxay ahayd tolay dad reer aabbe ayaa jireen. Dadkii markaa wacday aan raadsadayna way soo gacan seeriyeen oo ana waxay dhaheen dee hooyada iyo aabbaha hooyada iyo aabbaha way kala tageen.
Adiga Salaamaan yaa ka Adiga Salaamaan yaa ka
Ah, ya.
Salaamaan yaa ka taadi ma reer Xirsiyaa taa?
Ani Saleemo ani maya, reer Xisimaani, reer Warfaaya ahay.
Ha, culummada reer Warfaayaa taa.
Reer Warfaaya ah, reer Warfaagana waxba iskuma qabtaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda ka hor adiga iyo Sihaam Tahliil dagaal waa taa gasheen, Sihaam Tahliil iyo Sihaam Tahliil iyo adiga iyo Nashaad iyo Sacdi Galmudug iyo gabdhihi Habargidir, afartaas ma ahayd wax dagaalka galay?
Wax isku qabanayaan meeshaan yimaadeen. Kaamirana ma furto. Aa, gabdhihii la xiraa ka mid ahaa.
Afar ma ahaydeen, meeqa ahaydeen?
Anigii, Sacdiyii, Sihaam iyo Nashaad.
Meeqa bilaa xirreed?
3 biloodaa xirneen.
Marka soo gabar kuuma joogin, gabadhaada yaa kuu biilaya 3 bil?
Saddex caruuraa ii joogtay, saddex ilmaa ii joogaan. Ani gabar saruur eh iyo laba sacadaa ii joogaan.
Haye, marka yaa biilaya?
Wallaahi yaa biilay, wiilkana ciddiisa ayaa qaadatay, gabadha gabar kale ay ii haysay. Waayo ani gabar walaala iyo xamri ima joogtay, lama dhalan oo aabbe ma dhalin.
Haye.
Waa iska dayacnaa uun, qof iska dayacanaa ma fahanta?
Haye.
Qof iska dayacan waa fahmi kartaa, Daahiro.
Marka markii lagu soo daayay gabdhaha wax lama siisin.
Qofaa maanta garab haysan Garabaa qof aabbo aabbaha oo aabbo eedda dhashay kuma fakanayo, kuma ordaayo. Hooyaday mid la dhalata Xamar joogto ma jirto. Eedadii aabee la dhalatay hal maalin ma ku fakanin, waayo maba arkinbo. Wallaahi Daahiro, culays ay haysto, culeyska Ilaahay kor qaadee. Anigana mustaqbalka abiyo xumaadayba, niman kala nooc noocaa guursaday, ilmaha uu kala dhaldhalay.
Haye.
Halkaas ani marka Daahiro ma rabo maalin walba inaa dhoosaana liiga qabto, inaa isciilkaambiyo, dhiigkaraa qabaa. Ilaa maanta ma seexan, ilaa shalay ma jiifanin. Hadallo xunxun oo micnii dad faamilka iga soo gaareen aa jirto, aa dhaha hoosa la ii caawiyo, waxaa la ii qabto oo i caawin waayeen. Marka ani walaa xanuuna dareema, Daahir.
Waaya.
Xanuuna dareema, xanuuna dareema. Ani Soomaalinimo waxaa rajeynaa inaad dadkaas maalin walba wejigeyga ina idin hor yimaado ma rabi. Biliis, haddaa Soomaalinimo jirto, ani hal mar hala ii caawiyo. Waxaa gacanta ku qabsada ku shaqaysta, ilmihii ugu shaqaysto, hooyaday ku doonto. Hooyaday way xanuunsan tahay, dhikaray qabtaa. Intaas keliya u baahanahay.
Okay, waxaan samaynaynaa arrintaan soo socotaan samaynaynaa. Soosay mugsoo samaysa nambarkii M-Pesada kay soo raacaysa soosay. Arrin soo socotaan samaynaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tigidka adiga hooyo looga soo qaadaya meeqa waaye ee Hargeysa looga soo qaadaya Xamar ku imaanayso?
Daahir, hooyo qof inuu soo wado waayo amba qof inuu doono inaa ani doono in la ii keeno, labadaas wax ka dhexeeya malaha.
Qofka soo raacaya iyada meeqa waaye lacagtooda Hargeysa to Muqdisho?
In la ogaado waayo, ani weli ma ogaan, laakiin in la ogaado waa.
170 doolar.
Dayacantahay walaa Daahiro.
170 iyo 170.
Hooyaday way dayacan tahay. Codkeeda shalay ama aan maqlay, gabaraa wacay, walaa hooyaday way dayacan tahay Daahiro. Muhiimadina hooyaday keensado, hooyaday haysta, ilmahaygii hooyaday isku haystaa rabaa.
350 waa tigidka adi qofka waday hooyada. Haye, okay, adi maxaa u baahantao kale? Iga dhaaf shaqa abuurka iyo waxaas, waa gooni in laga tashto waayo oo dadka Soomaali lagu dhex gala. Taasi waa waqti qaadanaysaa, laakiin hadda maxaa kaloo u baahanta oo rabtaa? Saddex afar 400 iska dheh hooyo soo bixitaankeeda. Haye, maxaa kaloo rabtaa?
Daahiro, ani hal mar, ani Soomaali Maxamed, ani hal mar ay caawiyaan Daahiro. Ani hal mar maalin walba weji maalin ma la soo istaagi kari, maalin walba qof ma u imaan kari. Hal mar wejigeyga idin hor keeni, biliis, hal habeen hal Ani hadda caawiyo garab istaaga mooyaane Daahiro, wax kale oo Qofna aan lii caawiyaa rabaa Daahiro, Ilaahay dartiisa liiu caawiyo.
Daara gabadhan maalin walba $2 ee hal doolar ku qaataa, hooyo waayo ma haysato. Caawi Daahiro, aada u dhibantaa wallaahi.
Maalin walba ma soo laalaaban kari, facayna waa kaari. Qof walba wuxuu dhahaa adoo intaa leegaa tuugsanaysaa. Qofka waalidkiisa gamaqayana xanuun wuu dareemaa. Oo gabar iyo hooyo midna hooyada.
Waayo,
Gabadhan qofna lama dhalanin, qof la dhasha midna ma lahan. Hooyadii Hargeysa ku xanuunsan tahay, waa loo soo tuuray, soo doonaa lagu yiri. Shalana markay ka tagtana waxay tiri walaalahayaan aadaya, waxay ku doonata ma haysato, cunto ma haysato. Adaaba shala u diray ijaari wax ka bixiyey. Marka maalin walbana gacan bilaadan lama hoorsan karo Daahiro.
Ani Soomaali Maxamed gabadhooda biliis aa lii caawiyo hal mar.
Wax yar ee baati ku gadgadato hadday hesho xataa biilkeedii irsaaqadeeda ka raadsata ka badan. Ijaar $60 laga rabaa, koronto waa u dheer tahay, ilma iskuul waa u dheer yihiin, dugsi waa u dheer tahay.
Waayo, intaa warka soo nambarada ma soo xirtay?
Waa kuu soo diray, fiiri, sax miyaa iga hubi.
Qalbigeena xanuunjis gabadhaas.
Horta wallaahi
Maanta markuu wiil kula dhalanin, gabar kula dhalanin, garab aaday haysan.
I can understand her pain.
Haa, marka yaa istu
Soy soy sugbal. Adeer, laba waxay gabadhan ka hadashay oo wallaahi oo very touching ah. Qof oo xaaladahaas dhan soo maray, haddana meeshaan waa ogtahay markaa magac leedahay oo qof aa u baahati. It's just wallaahi it feels different.
Waxa waa soo sooy. Faataxada noo akhriya, aaw Sheekh Aadan, faataxada noo akhri Sheekh Aadan.
Sax miyaa marka waa ciwaankaa soo qaadanaa marka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Lama maqasho miyaa hani?
Adeer, salaada ma tukataa?
Maxaa qaldan?
Hani,
Eeba.
Salaada ma tukataa?
Haa, waa tukadaa.
Ma hubtaa salaada inaad tukato? Sure?
Haa, waa tukadaa ani.
Ogow, qof hadduu salaad taaruk salaad yahay waxba uma hagaagayaan. Salaada xoogga saar.
Waa tukadaa.
Inta kale wadankii joogo maanta dhan aadaankii maqlaaya shucuuraaba gelis kantaarku salaadka xataa shucuuraa gelayso salaada ku tukadaba. Wallaahi Xamar intaan ani aan joogay saddexda bilood ma arkin ilaa 4 bilood miyaa qaxsaasan joogay. Allahu akbar hadduu dha sariirtaan ka boodi jira, ma fahamtid? Marka khushuuca galaya qofka Xamar jooga, maasha Allah.
Waayahay.
Adeer Daahiro, adigana Soomaali inay ii wacdid ay garab istaagto, codkaaga igu caawisid isku daadeero.
Okay, waayahay. Hadda waxaynu kala qaadanaynaa afar libaax, libaax Hawiye ah aan kugu bilaabaynaa, iyo libaax oo ka imaan doono ama lix diyaaradood ka imaan doonto Daarood, iyo lix ka imaanaysa Dir, iyo lix ka imaanaysa Jareerweyne ayaan kugu bilaabaynaa. Hayedhe, intaasaan kugu bilaabi doonaa. Waaya, calaqay, haye, diyaar matiin iyo Suldaan Xasan?
Daar diini ma joogtaa boqor? Ma joogtaa soo maa?
Sida insha Allah sida.
Daar diini ma joogtaa?
Ya.
Anaguna meel uga hadhna ma lahan.
Maya, bismillahi raxmaan raxiim.
Idinku noo bilaaba.
Faataxada noo akhriya, faataxada noo akhriya.